Haddaan ku waramo wehey waayahaygaay, wacaney adiga ku sawiro, wacaney adiga ku sawiro. Si kastoo libaax u qoyey oo mar kastaba aad bisad ugu malayso, ma noqonaye waa libaax aarku mar buu dhaqaaqaa. Sidani ay tahay, libaax ismoodkii oo Old Trafford haragooda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday, horyaalkii gacantooda laga bixiyey, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala ismuujin og. Sidani oo ay tahay, Arsenal waa dhoolla caddaynteeda, Man City waa damaashaadkeeda, Liverpool waa murugadeeda iyo gabalbaasoo u dumay. Sababtoo maxaa yeelay wixii dhacay ayaa wax kastaba ka dhigay sida tan, taasoo la macnaa in United Old Trafford hoosta intay uga xidhato ay tidhaahdo: "Haye Liverpool, hogaamiyayaashu maydinka." Haddii wakhtigiiyo waayuhu naciileen, duruufuhuna isu kaayo biirsadeen, balse maalintaanu aragno murqaweynta annagoo gadaalina daloosho, xidigaha iyagu sariirta meher ku xidheen, idinkoo afkiina hore dhammaystiran yahay, waanu naqaanaa oo dhiiggu biyo maaha haddaanu shadaadiinta cascasnahay. Intii aad tirada koobabka horyaalka Premier League aadna soo gaadhi lahaydeen iyadoo madaafiicda iyo Citizen isku dhoolla caddeeyaan ayaa noo dhaantaa qayladiinna iyo faankiina. Taas annagoo ka hortegaynaa, haddii xaalkayagu uu sidaasi oo dhan dhulka u yaallo, maanta waxay noo ahayd oo noo tahay ama muuqo ama ka maqnow oo aanu heerka labaad aadno. Inaannu weli Premier League joogno ayaannu samayn karnaa, oo ah inaannu adiga hoggaanka dhig ku nidhaahno. Ten Hag waa sunta keliya loo hayee kaga ilmaysiisa Klopp. Inta jeer ay kulmeen isagunbaa libinta le. Haddii uu ahaa midkii soo afjaray hankii Liverpool ee ahaa farley koob oo UEFA Cup dibadda ka dhigay, horyaalkiina gacanta Arsenal ayuu xalaaleeyey. Waxaan dul istaagi doonaa shantii qalad ay sameeyeen Klopp iyo Erik ten Hag ee sababta u noqday hantaaqadii Man United u geysatay Liverpool. Rajadii Liverpool oo ahayd inay ku guulaystaan horyaalka Premier League ayay hantaaqa soo gaadhay kulanka Man United ay wakhtiga dambe barbaraha muranku ku jiro kaga heleen rikoodhe loo dhigay Elliott oo uu goolka u bedelay Maxamed Saalax. Liverpool ayaa qaybta hore uu gool u dhaliyey Luis Diaz, waxaanay labada kooxood ku kala nasteen 1-0 ilaa laga soo gaadhay qaybta labaad oo Quansah sameeyey qalad la degay kooxdiisa, isagoo kubad hadiyada siiyey Bruno Fernandes oo bartamaha garoonka kaga toogtay goolka oo cidlaha, oo goolwaluhuna xaraashlaha ka doonay adeegii. Nooc ma aha dee, annagu kaabishka umaanu dirsane, yaa khudaartu tallaagaday ku jirtee, yaa dirsaday, yaa waata la isweydiinayo. Goolkiisii 50aad ee Premier League ayuuna Bruno Fernandes halkaasi ku saxeexay, waxaana musawirka goolkani siduu u dhashay muuqaal ahaan uu ku tusinayaa Steven Gerrard, xaaji siibane siibte iska dhace nin weyn, horyaalka sidaa ay ku weyday Liverpool maalin maalmaha ka mid ahayd. Quansah is Gerrard, Quansah is Gerrard, fahamta calayhi shay kullu kalaam ya akhi. Anigu waan ka helaaba dee qoorweynta marka af ciidda loo daray haraggeeda lagu tukado ee maryahana laga calaashado. Kobbie Mainoo ayaa muujiyey inuu yahay hadiyaday heshay Man United wakhti ay ku jirtay xaalad qasnaana, waxaanuu dhaliyey gool qurux badan oo u dhoweeyey Red Devils inay saddexda dhibcood xoogaan, balse Saalax ayaa xilli dambe rikoodhe ku barbareeyey ciyaarta. Saalax waa goolkiisii 14aad oo uu ka dhalinayo Man United 15 kulan oo uu ka hor yimi, waana goolkii lixaad ee Old Trafford ku dhalinayo. Jecliyaa shabaqa kooxda shadaadiinta ayuu qaadaa markuu garoonkaasi yimaado. Waa macmiilka koowaad ee shabaqa kooxda Man United. Shan qalad ayay sameeyeen haddaba labada tababare, kuwaas ayaana sabab u noqday inay isla kufaan oo ay barbare ku kala baxaan, taas oo aan midkoodna dan u ahayn. Aan ku horeyna tababaraha gurigiisa la jooga ee bilaatinta ee reer Caanaboodhe ee Ten Hag oo ka tanaasulay inuu weerar qaado. Man United ayaa qaybtii hore waxa ku dhacday arrin ceeb ahayd, waxaanay awoodi waayeen inay goolka Liverpool toogtaan. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee tan iyo sanadkii 2015 ay qaybtii hore toogan waayaan goolka kooxda ka soo horjeeda, laakiin iyaga roob baa lagaga dhigay oo Liverpool Klopp gool haba Diaz ha dhaliye kumuu faraxsanayn. Toogashooyinkii khasaaray ayuuse ka warwarsanaa oo u ogaa gadaal dambe siray soo meer inay ka dhici doonto. Tababare Ten Hag ayaa fadhiisiiyey Antony oo 86 malyan oo gini ay kaga soo iibsadeen Ajax.
Waxaanuu ka doortay Rashford. Inkastuu qaybtii labaad firfircoonaa, haddana aan sidii laga filayay aanu u shaqaynin qaybta hore. Isku dayga Man United ee qaybta hore ayaa ahaa macnaha tirada markaan ku sheego qiimeyn eber, waxaana rikoodh noocaasa ugu dambeysay ciyaaray Man City la dheeleen Octoobar 2015. Balse eedda waxaa xambaaranaya Ten Hag oo kala daadiyey shaxdii Chelsea la dheeshay isbuucii hore. 2, kubadaha dhinacyada oo ay ku fashilmeen inay iska difaacaan. Man United waxay ku dhibaatootay oo inay iska joojiso kubadaha dhinacyada laga keenay labadii qaybood ee cayaarta, waana isla wixii dilay kulankii Chelsea ee 4-3 ay kaga adkaatay Khamiistii. Ten Hag ayay kooxdiisu diiwaan gelisay rikoodh aan looga baranin oo ceeb ku ah, waxaana tirada kubadaha ay Liverpool dhinacyada ka keentay ay noqon lahaayeen 4 ama 6 gool haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen weerarka Liverpool. Goolka Diyaasuu qaybta hore dhaliyey ayaa ahaa laad xora oo dhinaca laga soo qaaday. Ma ku dhaadhacday, Cabdi Haybe? Ha iga durkin, waan wadaaye. 3, tabcaanimadii khadka dhexe. Khadka dhexe ee Man United ma ahayn mid bandhigoodu joogto yahay xilli ciyaareedka oo dhan. Sidaas ayay kulankanna mar kale ahaayeen. Kobbie Mainoo iyo Casemiro ayuu Ten Hag ku soo bilaabay, waxaana inta badan ahaayeen kuwo difaac ku jira oo halabuurkoodu yaryahay, taasoo Liverpool u ogolaatay inay firfircooni badan ka samayso khadka dhexe. Klopp ayaa ciyaartoydiisu khadka dhexe ay shan jeer toogteen goolhaya Andre Onana, kaas oo isaguna sida halkan bay idinka dalbataa gelin hore dalbaday Baslin, sababtoo maxaa yeelay waxa uu yahay goolhaya Onana ninka toogashada ugu badan goolka uu waardiyaha ka yahay lagu sameeyey sanadkan 2024. 200oo jeer wax ka badan ayaana goolkaa uu isagu ilaaliyo la toogtay. Sidaa aawadeed Liverpool oo weerarkeedu dhammaystiran yahay, sida keliyuu ku celin karaa difaac ka celiya ma haysto oo Man United wixiiba sariirta meher ku xidheen. Waa Harry Maguire iyo canug yaroo 19 jira. Haddama la socotaa intay qabanayaan iyo intay soo dhaafaysaa? Hadday doonto way isleekaan ama way kala badaan. Sidaa aawadeed baasliinta ayuu garab ka doonay, waana sirta goolhayayaasha lagu yaqaano oo horeba iyadoo goolhayayaal isticmaalaya loogu arkay lays yidhi armay siibashaduba sii badataa oo kubado badani ka hoos baxaan, laakiin marka roobka lagaaga dhigayo qabashadeedu waa raaxo. 4, kusoo bilaabistii Dominik Szoboszlai waa sombaloolshe. Szoboszlai waxa uu Liverpool u ahaa saxiix wanaagsan, shakino kuma jiro, laakiin xidiga reer Hungary ayaa waxaa la qabsigiisii Premier League hantaaqo u geystay dhaawac soo gaadhay markuu kadib sariirta meher ku xidhay. 23 jirkan kubadaha lugtiisa gala aanay ammaan ahayn marka loo eego Jones, iyadoo laacibka reer England ay yaraayeen kubadaha uu lumiyey. Klopp qalad ayay ku ahayd inuu kusoo bilaabo Szoboszlai iyadoo Jones kursiga kaydka fadhiyo uu taam ahaa. Fadhiisintii Joe Gomez. Klopp oo difaaca bidix kusoo bilaabay Robertson oo ah ciyaartoy dabiici ahaan booskaas iska leh, waxa uu fadhiyey Gomez, halka uu difaaca dhexe kusoo wada bilaabay Van Dijk iyo Quansah. Quansah, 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 question, question, question. Jawaabtu ka bixiyey waynu la soconnaa, soomaha ee Bruno Fernandes ka adeegtay. Ila soco, Cabdiyarow. 23 jirkan reer England ee Quansah ayaa sameeyey qaladka goolka koowaad ee Man United oo kubad hadiyada u bixiyey, waxaana sababtu ay ahayd inay yar tahay khibradiisa oo xamilkiisu kulankan uu hooseeyey, waxaana ka wacnaan lahayd inuu kusoo bilaabo Gomez oo uu difaaca dhexe kala ciyaarsiiyo Van Dijk. Dhallaankii dhooldhoolinta iyo dhoolla caddaynta saddexda dhibcood ku keenayay waayadii dambe ee Liverpool ayuu Klopp kulamada waaweyn keenaya, kuwaasi oo ku dhex xafanaya isuguna dhiibaya hadyado qaaliya sidani oo kale. Maalmo kalena way dhici haddii uu kusii adkaysto. Cidda keliya ee figta sare ku fadhida waa Arsenal, waa maroodiga waraabayaashu hoosta ha daaqaan ayaa xaalku yahay. Ma la socotaa hadda, Cabdi? Cabdi, adaan kula hadlaya. Sidoo kale haddaynu eegno xaalku markuu sidan ahaa, haye Gary Neville, Jimmy, see dareemaysaa? Waa sidee xaalkaagu? Waxaan ku qiyaasa anigu garan maayo, sawirkaa hadlaya. Yaa Saalax waa kooxda ugu jecel yahay Man United shabaqeeda inuu booqdo, 14 gool. Waxaa ku soo xigta Man City oo 11a, Tottenham 11, West Ham 11, Arsenal laftarkeeda waa 10, yaa Chelsea waa 7, Markaa runtii kooxda shabageeda aada buu ku raaxaystaa ninkaa la yidhaha Maxamed Saalax. Mayla socotaa? Tan kale, ninkan Klopp waa uu ku dhiban yahay Big Sixka kooxaha la yidhaahdo. Haddii aynu ogeyn Man City, nimanka kale soo raacaana waa nimankan oo waa Liverpool. Aston Villa way ka badiya, Tottenham way saddexda dhibcood Tottenhama qaadatay, Man City barbaray la galeen. United waa kooxdii koowaad ee garoonkeeda ugu diiday in ay gool ku dhaliso Liverpool, oo 0-0 ba maalinkaana lagu soo kala baxay oo weynu ogeyn. Arsenal 1-1 baa lagu kala baxay kii hore, 3-1 baa mar lagaga badiyey. Markii dambe misena Man City 1-1, Man United 2-2. Erik ten Hag waa sunta kaga ilmaysiisa tababare Klopp, kuna macasalaameeyey isagoo waayihiisa Old Trafford markuu Ten Hag ka hor yimaado uu weli yahay maxaa kaa galay. Sidoo kalena uu Ten Hag yahay ninka Arsenal hoggaanka gacanta u geliyey maanta. Yaa war mayla socotaa? Horyaalaan doonaa Big Sixkana sidanaan u hormarmara yaa ma noqonayso. Yaa haddaba goolhaya Onana kulankan waxa uu sameeyey shan badbaado oo cajiiba, laba goolse way ka dhasheen. Runtii waxyaabaha la yaab kale ayay ka mid tahay, waxyaabaha ku tusinaya ayay ka mid tahay. Waxaanay ka dhigan tahay Onana inuu yahay ninka ugu badbaadinta wanaagsan waqti xaadirkan horyaalka Premier League 2023 iyo 24. 120 jeer oo la toogtay goolkaasuu waardiyaha ka yahay, waa ninka gacmihiisa ganjeelkaa kaga hor istaagay. Yaa Thomas Kaminski ayaa ku xigo 119-a, Ares ayaa ku xigo 113-a, Lina ku xigo 112-a, Neta ku xigo 109-a. Waa ka liiskuna waa goolayaasha ugu badbaadinta badan ee Premier League ee waqti xaadirkan. Kobbie Mainoo waa da'yarkii ayuu noqonayaa da'yarkii ugu horreeyey ee kooxda Man United ugu dhaliya gool sidan kulankan Liverpool iyo Man United, isagoo jira 18 sano 354 maalmood. Waxaa keliya oo ka yar oo kaalinta koowaada Michael Owen. Rooney ayaa ku soo xiga, Martial, Giggs, Rashford. Fahamta calay shay kullu kalaam ya Cabdi Haybe. Mayno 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 Kobbie Mainoo wax kale. Yaa Haaruun muxuu ahaa Haaruun Bisak Wan-Bissaka yaa ayuunbaa dee meesha qalad galay oo markaa xaajada yaro xumeeyey mooyaane. Yaa xaalku waxa uu ahaa mid isugu fadhiya Man United. Gelinka hore ha hurudo, kii dambese waxay tidhi waxaana la yidhaahdaa shadaadiinta, waanu naqaanaa sidaan u adeegano. Yaa saasoo ay tahay xilli ay ka xun tahay Man United wakhtigan ma jiro. Sababta maxaa yeelay difaac isaga haba sheegin. Kobbie wala miyuu ahaa yarkan xagga dambe Maguire kala ciyaarayay ayaa dantu biday Erik ten Hag iyo Man United in laga ciyaarsiiyo gadaal dambe. Yaa runtiina Man United markay Liverpool aragto, weliba Ten Hag inta uu joogo, mara ku dheg maryo kacalaashasho haragooda ku tukadayaal aan biyo daadin in ay diirka kaga saaraan sarajoogga mooyaane. Hoogayo go'aye alla waayeeyey walbahaaraye horyaalkii Arsenal ma haysaaye? Haa, iyadaa hayso hoggaanka adeero. Iyagoo madaxa hoos u wada rogaya Liverpool, cidda sababtay inay ka baxdo garoonka waa shadaadiinta. Maalin daasadii caanaboodh ee Arsenal ku fadhiday kuna fadhiisatay markii ay ka faraxalatay kulankeedii oo ay sii shaqaysatay maalinimadii Sabtidaba ayaa iminka midho dhashay. Daasadii caanaboodhe laguma khasaarin habeen iyo maalinta lagu fadhiyey, laakiin markii hore kurkuro markii Dias goolka dhaliyey dee waxay sidaahdeen nimanka Arsenal oniyo nimankii Man United aasoo kuwa iska baxay goobta yaa see wax yihiin. Laakiin United yaa goolaa ka dhalisayba adaa isku diray. Yaa haddaanad ugu darin oo ugu darin oo aanay suuxin, waa kuwii ka daba imanaya ee wadaya, dee iska wadayaan iyagu. Yaa markaa dambe unba bela ku yara dhacaysaa mooyaane, yaa way wadayaan iyagu, joojinba ma yaqaanaan iyo ka daaya. Yaa marka waa waxyaabaha la yaab kale ee kulankani ka dhacay. Xidigii garoonka ee laysku qabsaday, afartii laacib ee ceeboobay ayaynu iyagana isdultaagi. Shanta cayaartooy ee ceebtu soo gaadhay, afar cayaartooy oo Man United oo kusoo bilowday ciyaarta iyo difaaca Liverpool oo isku dhegay kubadda ayaa ku ceeboobay ciyaarta garoonka Old Trafford, sababtoo ah waxay ahaayeen kuwa ugu qiimeynta hooseeyey isku darka labada kooxood.
Casemiro, Rashford, Højlund oo maqano jooga ka ahaa cayaarta ayaa waxaa soo raacay kuwense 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 question question answer answer, waxaanay afartan ciyaartoy noqdeen kuwa ugu liitay garoonka. Xidigii garoonka ee layska faramaroojiyey, dhowr ciyaartoy ayuu hunguri ka galay xidignimada garoonka, sida Onana, Fernandes, Van Dijk, Elliott oo bedel ku soo galay, laakiin waxaa xidignimada meel saartay dheemanka Man United ee Kobbie Mainoo. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam. Yaa 18 jir yaa waxaa samaynaya, waynaga arkayna. 18 jirkan oo dhaliyey mar kale gool qurux badan, sidoo kalena halgan adag ka galay khadka dhexe, ayaa waxa uu noqday ciyaartooyga ugu qiimeynta sarreeyey isku darka labada kooxood, waxaanuu helay darajada 8 ee qiimeynta kulanka. Onana isagaa ka faramaroojiyey, oo Onana ayaa loo badinayay marka hore inuu qaadanayo sida qiimeynta kusoo baxday, laakiin goolka uu dhaliyey sababteeda ayuu ku qaatay. Yaa markaa runtii taasina waa taa, waynagaa dul tagnay. Halka Liverpool wuxuuda kaloo dhami wada 6 iyo 5 miidhan urursadeen. Diaz ninka la yidhaahdo 7 iyo Van Dijk iyo Szoboszlai ayuunbaa 7, Elliott la raaciyey, inta kalese waa wada 6 iyo 5 miidhan. Yaa markaa dhiga oo dhiga oo dhiga horyaalka ayaa ka dhacday. Klopp waa hadlay ciyaarta kadib. Arsenal mise Man United? Arsenal waa koox kubadeed oo wanaagsan. Haddii ay Man United u ciyaarto sida ay noola ciyaareen, Arsenal ayaa badin doonta. Maquus baad istaagtay haddii Man United adiga haraatida dabada kuu qabatay, yaa aad leedahay Arsenal. Doorta Arsenal waxay ku socotaa waa wax kaley, laakiin de Arsenal sidaada intay de goolka iska toogtoogato fursadaha khasaarin mayso. Hadday intaa in leeg hesho way ka adeegan, laakiin Arsenal baa horyaalkii eeg halkaa fahan, horyaalkii waana daayey, waan hubaa taas 100%. Yaa ku darso, Man United 11-ka bisha May ayay la ciyaari doontaa kooxdan la yidhaahdo Arsenal, oo ay kusoo dhaweyneysaa Old Trafford iyadana. Ya waxaa la sugayay inuu yidhaahdo siday noola ciyaareen hawla ciyaaraan, laakiin ninkii odayga ahaa yaa waa iska qowdhamay. Waxaanu yidhi sidoo kale, waxay ahayd inaan badino ciyaarta, taasi way caddahay. Waxay ahayd inaan dhalinno goolal kale qaybtii hore. Ahayn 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 looma baahna. Waa inaad marka horeba sheekadaada aad soo afjartaa oo hawshaada mar hore aad gudataa. Wax darba may laadin qaybtii hore, shaqo fiican ayaan qabanay, waxaana iska khasaarinay fursado. De haddaad khasaarisay ka faa'iidee baa lagu yidhi, ma khasaarin baa meesha xidiga aad u gelis inay ka faa'iideeyaan maanahayn. Maalin kalaa jiri doonto xataa goolkaa Diaz la waayi doono oo fursadoo dham iswada raaci karaan. Waa in xidigahaagu marka xilligani oo kale lagu jiro ay de ka adeegan karaan shabaga. Yaa Szoboszlai ayaa helay fursad, laakiin Onana ayaa badbaadiyey. Waxaan ahayn kuwo degdegaya markaan fursadda helo. De haddaad degdegaysaan waa laydinkaga yeedhsiiyo, waa laydinku khasbay degdega. Anigu kuma xanaaqsani wiilasha, laakiin mar dambe uma ogolaanayo inay waxaasoo kale dhacaan. War haragga ka diiro oo indhaha kaga dhac. Seeba qaladkaad hebela u gashay? See goolkaa u cuntay? Maalintu maalintii la cunayay maahe. Goolasha aan dhalinay ayaa hadda halkana keenay. Waxaa jirtay xaalado badan oo ay tahay in aan faacno. Waxaan ugu dambayn dhalinay goolka barbaraha, waanaan iska iloobi doonaa natiijadan. Oo si aad u ilowdaa horyaalkiiba Arsenal buu gacanta u galay. Waa maalin madow bay kuu tee soodigii garoonka Klopp ka bixi waayey. Yaa adiga xidigahaago idinkoo foorara Old Trafford aad ka dareerteen, dirqiyo tubaasna aad kaga baxdeen. Yaa ta kale Ten Hag dhakadiisaa dhalaalaysaba haddaad aragto waa bes, way kaa biishaysaa. Yaa marka xaalku la kala teg orodse maaha. Haddamay la socotaa. Xubintu waa kariska iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonno oo noqon doonta Champions League, oo aynu isagana haraggiisa kusoo tukan doono, maryahana ka calaashan doono kooxaha wakhtigaasi faracadda loo miiso. Inta ka horraysa sidaa ayaa amaana Allah, saaxiibayaal.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin.
Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.